In ka badan boqolaal qofood oo Soomaali ah ayaa goobjoog ka noqday shirka Golaha Qurbe Joogta Soomaaliyeed, Global Somali Diaspora 2022-ka ee Finland ka dhacayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Shirka waxaa kasoo qayb galay dad aada u qiimo badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka kala yimid qaaradaha Afrika, Eshiya, Yurub, Amerika iyo Australia. Waxaa goobjoog ahaa madax Soomaaliyeed oo ka kala socday wadamada ay ka yimaadeen. Madax kalena qaab fogaan arag ah ayay uga qayb galeen shirka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa noqday sanadkan shakhsiga furay shirka Global Somali Diaspora, qaab fogaan arag ahna ayuu uga qayb galay. Ra-iisul wasaaraha ayaa qurba joogta ku dhiirigeliyey in ay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo sidoo kale in ay ka qayb qaataan arrimaha abaaraha ee ka jira gudaha dalka.
Waan ku faraxsanahay runtii inaan fursadan helo inaan la hadlo walaalahay. Waxaan marka koowaad idinku bogaadinayaa shaqada aad haysaan iyo sida aad isugu timaadeen iyo shirkiina. Waxaan rabaa inaan marka koowaad aan idiin soo gudbiyo salaanta madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ee walaalihiina dalka jooga. Dadaal waxaa socda marka aad iyo aad u weyn. Waddanku wuxuu galay dagaal rasmi ah, wuxuuna ku jiraa dagaal in nimankaa la isdhaafiyo inay laga maarmaan tahay oo waxoogaa dhexda la xirto. Waxaa kaloo noo soo baxday hadday ciidamo joogaan boqolaal kun oo askari oo shisheeyaha haddii la keeno, dadka Soomaaliyeed ma xorayn karayaan, cadow kama saarayaan. Marka taasna qanaaco buuxda ayaan ku yeelanay. Marka waxaan go'aan ku gaadhnay inaan anagu dhaqaaqno. Waxaa runtii guula inay ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha inay ayagu ay hogaamiyaan oo lead gareeyaan operationska hadda socda oy qorsheeyaan. Runtii waxaan rabaa inaan ku adkeeyo abaarahaas shanqarta oo diasporahu way badnaan jirtay, aad bay u qurux badnaan jirtay, laakiin sanadkan sida dadku ay u mashquuleen baa idinkuna u mashquusheen.
Gudoomiye, marka hore kusoo dhowow magaalada Helsinki ee wadanka Finland iyo telefishinka qaranka. GSD maxay uga dhigan tahay in sanadkan lagu qabto magaalada tan Helsinki ee wadanka Finland?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtiin waan ku faraxsanahay inaan SNTV ay maanta halkaanita ay ku sugan tahay, ayna diyaar u tahay inay runtii ay ka qayb qaadato shirweynaha caalamiga ah ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed. Runtii farxad weynay noo tahay inaan ku qabanno waddanka Finland, Helsinki, gaar ahaan magaalada Espoo, waayo Soomaali badan oo qurbajooga ayaa ku sugan waddankan. Inay maalinta sanadkan ay martigeliyaan runtii waxay inoo tahay sharaf weyn. Waa maalin taariikhi ah weeyaan. Waxay tusinaysaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan Finland sida ay ugu xiran yihiin Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxay tusinaysaa sida ay uga qayb qaadanayaan oo u firfircoon yihiin. Waxaan aragnay maanta xildhibaanadii baarlamaanka ku jira oo noo yimid oo ka hadlay meesha ee Finland. Waxay ku tusinaysaa sida ay door weyn ugu leeyihiin mujtamaca iyo bulshada arrimaheeda, hadday tahay dhinac kasta, qurbajoogta Soomaalida Finland. Waana wax aan aad iyo aad runtii ugu faani karno weeyaan.
Soomaali badan oo meesha isugu timid oo adduunka dibadiisa ka yimid. Markaa waraysigeeda macnaha aan ka dhagaysanayay in Yurub oo dhan laga wada yimid, aniga Australia ka imid, dad badan Africa ka yimaadeen. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Sanadkan diiradda waxaa noo saarnaa dhallinyarada. Sidaad ka aragtid muxuu ahaa titlekaba, dhallinyarada ayuu macnaha saarnaa, ayaan diiradda saarnay, gaar ahaan macnaha shaqo abuur iyo in maarata muxuu ahaa dhibaatooyinka xagga tahriibka iyo lagala maarata wax lagala qabto. Midda kale, dhinaca kale aanan waxba laga qabanin oo sanadkan aan kusoo kordhinay waa arrimaha dadka laga tiro badan yahay iyo sida empowerment loogu samayn lahaa.
Nimca, soo dhowow. Bal ka waran qabanqaabadii iyo sida ay wax ku bilowdeen?
Waa mahadsantahay, Sharmaarke. Waa ku salaamayaa adiga iyo tiimka Somali National TV. Qabanqaabada iyo shirka runtii waxay ahayd qorshe wax waqti badan soo socday, abaabulan, guddi leh. Halkaana waxaan rabaa inaan uga mahad celiya dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey oo reer Helsinki inuu shirkan qabsoomo, sidaan quruxda badan u qabsoomo, sidii loogu talagalayna u qabsoomo. Marka runtii ma dhihi karo wax sahlan uu ahaa, laakiin waxaa kasoo baxay miro aad u qurux badan.
Shirka Global Somali Diaspora ee sanadkan ka dhacay wadanka Finland ayaa waxa uu ahaa mid aad u xiiso badan, waxaana lagu soo qaatay mowduucyo midba midka kale uu ka xiiso badnaa.
Waxaa diiradda la saaray ka hadalka arrimaha dhalinyarada, haweenka, shaqo abuurka iyo maalgashiga. Martida qurba joogta ah ee ku sugnaa dhowrka habeen magaalada Helsinki ee wadanka Finland waxaa gabagabadii shirka loo sameeyey casho sharaf, madadaalo, hadiyada bixin iyo sidoo kale bixinta bilado iyo shahaado sharaf.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa reer Finland sharafay u ahayd in maaragtay ay awooddu intaas la eg leeyihiin, aan shirka qaban karno, aan hirgelin karno, aan labada dowladood xitaa maaragtay dowladda Finland ay arki karto in maaragtay communitiga iyo diasporaga dalkeeda ku noolaa uu shirkan agaasimi karo. Farxadna way noo tahay inaan maaragtay shanta qaaradood ay kasoo qayb galeen.
Waxaa guud ahaan soo gabagaboobay shirka sanadlaha Global Somali Diaspora oo sanad waliba wadan lagu qabto, oo sanadkan lagu qabtay wadanka Finland, weliba hoolkan oo ay ku shiraan baarlamanka magaalada Espoo ee wadanka Finland. Waxa uu ahaa shir 3 maalin socday oo maalinba maalinta ku xigta ka xiiso badnaa. Sharmaake Abukar Amiin, Warbaahinta Qaranka, Finland.